Hindisayaasha horumarinta bulshada ee taariikhiga ah ee xukuumadda Kulmiye ayaa dib u qaabeynaya mustaqbalka Somaliland. Dowladda Kulmiye waxay caawin raashina gaadhsiisay in ka badan 5,600,000 oo qof, iyadoo lagu dadaalay nafaqa celinta dadka baahan. Barnaamijyadan waxay saameeyeen nolosha 35,109 carruur ah iyo 41,667 qoys, iyagoo hubinaya carruurta oo ah asaaska mustaqbalkeenna si habboon loo koriyo. Qaybinta in ka badan 15,410 qalab caawiya socodka sida baaskiiladaha socodka iyo biraha lagu boodo waxay muujinaysaa sida Kulmiyuhu ugu heelan yahay in dhammaan muwaadiniintu si kalsooni leh u dhaqaaqaan. Kulmiye wuxuu hagaajinaya caafimaadka shakhsiga iyo bulshada, iyadoo qalliin fudud loo sameeyey in ka badan 3,254 qof oo naafada ah. Tababarka luuqadaha calaamadaha oo la baray 67 shaqaale oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada wuxuu albaabka u furi doonaa bulsho midaysan oo dhammaan dadkoodu awoodi leeyihiin in la fahmo waxay rabaanna la garto. Taageerada dhaqaalada joogtada iyo gargaarka ay Kulmiya siinaysa ururada u adeega dadka naafada ah iyo kuwa maqalka la waxay muujinaysaa sida xukuumadda Kulmiye ugu helan tahay inaan la ilaawin dadka nool nool baahiyaha gaarka ah. Hindisahana way ka badan yihiin barnaamijyo oo tallaabooyin lagu dhisay Somaliland nolosha dadkeedu fiican tahay. Kulmiye keliya ma dhisa mustaqbalka, balse wuxuu ka taliyaa wanaajinta nolosha bulshada. U codaa Kulmiye, u codaa Muuse Biixi, u codaa horumarinta bulshada.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.